Koba Xasan Xarbi waa nin dhalinyaro ah oo ku nool degmada Shilaabo ee gobolka Quraxay. Waxa uuna ii sheegay asaga, qoyskiisa iyo dadka ka agdhowba in uusan Kobac uun seexan 29 sano habeen iyo maalin toon ah oo uu soo jeeday. Koba Xasan Xarbi oo aan la sheekaystay islamarkaana aan ku booqday guriga uu ka degan yahay magaalada Shilaabo, waxaa kale uu ii caddeeyey in hurdo la'aanta ku dhacday aysan haba yaraatee wax dhib ah aysan ku haynin oo uu u nool yahay sida dadka caadiga ah.
Soo jeedkan 29 sana isku arkay.
Way 29 sano ka hor sidee baad ahayd?
Saacadda caafimaad way roneyd.
Haye.
Oka.
Qof caadi oo sax.
Caadi baan ahaa wel. 29-ka sana isku arkay waxaan.
Waayahay, ma nabar ama wax kale oo markaas xanuun oo kugu dhacay baa hurdo la-aantaasi sababtay, mise dabcan waxaan dhihi jiray waa amar Ilaahi?
Amar Ilaahay weeye, amar Ilaahay. Amar Ilaahay weeye. Oka, amar Ilaahay weeye.
Waayo, 29 sano ayaa sheegtay inaad soo jeedo.
Haye.
Wax dhib ah oo kugu haysaa ma jirtaa hurdo la-aantaas?
Xanuun kawiya madaxan bay hadda igu haysaa. Iyo indhaha ay xanuuna. Labadaas bay hadda yaan dareemayaa.
Waayahay.
Oka.
Daal iyo hurdo la-aan ma dareentaa, ama caajis ama lafaha iyo jidhka ku xanuuno oo hurdo aad u baahan tahay ma jirtaa?
Caaji ma jirto, maya, maya. Ma jirto. Ma jirto. Wax hurdo la dhahay iyo caajisi la dhaha midna ima qabto. Oka.
Waayahay, dadku markii ay gam'aan ay guryahooda u hoydaan, adigu waad qof soo jeeda baa tahay. Xaaladaada markaa waa sidee? Sidee baad markaas usoo jeedaa?
Furaash baan dhigtaa, saan baan isku kala bixiyaa. Marmarka qaarkoodna markaan ruux hadduu seexanayn udaali moogta. Inta badan waan fadhiyaa, intaan furaashka iskaga fadhiyaa. Waan soo fadhiistaa. Xanuun indhahana waan dareemaa.
Haye, kolla waad yar dhacsiisataa.
Saasaan kusoo kala bixiyaa marna.
Haye, marna waa fadhiisataa.
Marna waan fadhiistaa, inta badan waan fadhiyaaba. Oka.
Dhibaatooyinka ugu badan aad tabanayso ee dhanka hurdo la-aanta ay kuu keentay maxay tahay?
Xanuunka weeye indhaha.
Indhaha ku xanuuna. Iyo?
Iyo kawiyada madaxa. Oka.
Wax markaasi darooga ah oo aad isticmaali jirtay horay ama dib, ama jaad ha noqdo ama waxaa la jira wax kaloo maanka doori ha noqday oo aad isticmaasho adiga oo gaar ku ah miyaa jira?
Weligay ma isticmaalo jaar sigaar toona. Oka.
Wax kalena?
Wax kale ma isticmaalo, daroo wax maandooriya ma isticmaalo weligeyba.
Weligaa maad isticmaal?
Weligay ma isticmaalo, ninka isticmaalo meye.
Jaadna maad cunin?
Weligay ma cunin. Oka.
Waayahay, arrintan dabcan wax dhakhtar oo la xidhiidha oo tagtay oo markaasi xaaladaada oga warbixisay ma jira?
Dhakhtar baan tagay, Bilaal Dirra baan tagay.
Muxuu kugu soo kordhiyey?
Wuxuu ku kordhiyey jidhkaa la qabsaday. La qabsi weeyuu yidhi.
Waa arrin mucjiso ah oo uu leeyahay Kobac. Dadka degan magaalada Shilaabo waxay u yaqaanaan Maseexde amaba ninkii layfka ahaa. Marka dadku maxay ku yidhahdaan magaalada aad joogtay iyo dabcan aad dhex joogtay markaad aan jiray qof soo jeedo oo iska dheelmada aroortii markay dadka soo kacaan iska soo raacaa tahay, dadka maxay ku yidhahdaan?
Dadka maseexda u yaqaanaanba. Nin maseexda, war maseexda waaba kane. Hadda inaa alaabta guryaha madnoo ilaaliyaysa haddaan seexanayn mar bay dhahaan. Waa qararahan jabsanahay madna waardiyeysid. Anna waxaan dhahaa haddaana seexanaynin xaafadii meelahaas inta lagu khaldami lahaa la dili lahaa. Oo la dhihi lahaa waxaan aminka wareegeysanaya waa Guriga iska dheemaan dhahaa, guriga iska custur baan dhahaa.
Guri iska dham.
Oka.
Kobac ehelkiisa iyo dadka aqoonta u leh oo aanu wax ka weydiinay arrintiisa ayaa caddeeyey inay xaqiiqo ay tahay inuusan seexan Kobac sannadahaasi aadka u tirada badan. Samsam Xasan Xarbi waxay walaal la tahay Kobac oo markaasi dabcan aad arkayseen ninkaasi muddadaasi tirada intaa la eg soo jeeday. Markan Samsam waxaanu wax ka weydiin doonaa inta xogagaal ah ee markaasi ay wax ka og tahay xaaladda markaasi Kobac. Walaal, soo dhow, adoo magacaaga saddexan dabcan ku bilaabaya, bal arrinta Kobac wax yaroo markaasi ifafaalla ah inaad naga siiso.
Waan dhowahay walaal, magacayga waa Samsam Xasan Xarbi. Koobac waxaan nahay walaalo muddo badan wuu soo hurdo muu seexanin. Waxaan geynay dhakhtar Diri Dhaba ah, wuu u sheegtay xanuunkiisii, waxaa lagu yidhi waad la qabsatay, marka dawo ma hayno. In waxay u qoreen dawo ah, dawadii buu qaatay, wax isbedelana kumuusan helin. Xanuun uu la yaalana ma jirto, waa nin iska xoogsado oo macnaha iska caadi oo bulshadiisa isaga dhex jira. Waxaan marka waa la keen, waa isbedel kale inuu Ilaahay mar kale u keeno mooyaane, hadda waa sidaas.
Waaya, muddo aada u dheer weeyaan, waa 29 sano ayuu noo sheegay. Dabcan arrintani ma wax nabar gaada oo ku dhacay baa jira oo hurdadii ka guuriyey, mise waxaa la jiray xaalad Ilaahay bay ahayd?
May, xaalad Ilaahay bay ahayd, wax nabarahoo ku dhacay jirkiisa ma jirto. Wax ku dhacay anagu maana ogeyn, mana jirtaba. Meel hadda lagaga taagan yahay halkaas ay xanuunaysa uu leeyahayna ma jirto. Aroortiina wuu iska shaqo tegi, habeenkiina ma seexanayo.
Xasan Olaan Habil anigoo ah, waxaan ogaa ilaa iyo 91-kii ninkanu waan la joogay, waraysi badan waan ka qaaday, waan la socon jiray.
Mar kastana ma seexdo. Odayaal xataa waa u geeyey, ninkan ma seexduu yidhi. Guriga markaas warsada, ninkan waa sidaa leeyahay, xataa indhaha saas isuma qaban hayuu yidhi. Soo jeedkaygaa badan waa wax rabaaniya oo aniga igu dhacay buu yidhi. Ninkaasu waa wax xaqiiqa, degmadaa taqaana, ma seexdo, xataa lulma ma yaqaana ninkan. Waxaa la dhahaa Koobe Xasan Xarbi baa la dhahaa ninkan. Waa jiradaas oo cad oo dadku dhan ay wada og yihiin oo magaalada ay ka warqabto. Ninkaa wax hurdaa ma yaqaano, ma seexdo. Maxaa dhahaa, miyaa lulmootay? Mayuu ku dhih. Miyaad seexatay? Maya. Marka waa wax rabaani ah oo Ilaahay u keenay, jirkiisaa la qabsaday.
Lumaan Cadde Axmed, SRTV, degmada Shilaabo ee gobolka Qorax.